147 xildhibaan ayuu ku furmay kooramka ama guntanka kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana shir guddoominaysay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Mudanayaasha Golaha Shacabka oo ugu horeyn akhrinta saddexaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga ayaa guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Golaha Shacabka waxa uu mudanayaasha golaha ka codsaday inay ansixiyaan hindisa sharciyeedkan. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka oo cod u qaaday hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga ayaa waxaa haa ku ogolaatay 145 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa ka aamustay, wax diidayna ma jirin, sida ay sheegtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Waxaa soo xaadirtay 147, ogol waa 145, diiday waa 0, ka aamustay laba cod.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Qaali Cali Shire, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga.
Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh ee gacanta u taagay maanta sharciga maalgashiga iyo maalgashadayaasha. Saa arkaysa inaan labada gacmoodaan taagay, waayo waddankeena wuxuu aada ugu baahan yahay in mataqaanaa ay imaadaan wadamo shisheeye, sida dunidaba ay u yimaadaan dadka shisheeye ayna u maalgashadaan. Waxayna caddeyn u tahay in maanta sharcigan uu ka shaqeeyo wasiirkeena iyo wasaaraddu ay ka shaqaysay iyo guddiga aniga aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahayba horumar iyo soo kordhid soo koror mataqaanaa niyad iyo hal yimid.
Waxaan rabaa si dhammaystiran inaan ugu mahadceliyo xildhibaanadii waktiga badan geliyey ee enerjiga geliyey, soo akhriyey qodobo wax badan ka bedelay ee sharcigaas ama hindisa sharciyeedkaas qabyada ah ee qaybtii ugu muhiimsaneed ah annaga baarlamaanka Golaha Shacabka ahna ka gudateen ee wax ka bedelay. Sideedaba maalintan halkan keenay ayaan waxaan ku dhahay xildhibaanada sharafta leh, waxaan u sheegay sharciga wuxuu qiimo yeelanaa markii indhaha 275-ta xildhibaan lagu fiiriyo, inaad adinka waxaad u aragtaan saxna ka bedeshaan oo aad saxdaan, wixii ku daris ah iyo wixii ka dhimis ahna in loo suubiyo. Sidaasoo wuxuu ku yeelanaa sharci lagu xukumi karo dalkeenna oo shacabkeenna lagu maxaan ku dhaha lagu dabaqi karo.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, waxaana guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee Golaha Shacabka oo hindisa sharciyeedkan gacanta ku hayay uu sheegay in wax ka bedel badan uu ku sameeyey, sidoo kalena ay ku soo dareen dhammaan aragtiyada iyo talooyinka xildhibaanada ay ka dhiibteen akhrintii labaad hindisa sharciyeedkan, iyaga ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka inay ansixiyaan.
Waxaan ka soo saarnay dhammaan shaxdii koowaad iyo shaxdii labaad iyo shaxdii saddexaad. Waxaan ka soo dhignay hal buug oo aan u baahan in la akriyo, maadaama maalintii la akrinayo ay maanta tahay. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sharcigan codkiina inaad siisaan, maadaama saaxiibadiina oo xildhibaanada ay juhdi badan ay soo geliyaan aan nahay. Mar walba waxaan jecelnahay tacabkayna inuu noqdo mid najaxo. Marka waxaan idinka codsanayaa in sharcigan aad ansixisiin.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ayaa waxaa haa ku ogolaatay 146 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diidayna ma jirin, sida ay sheegtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Ogol 146, diiday 0, ka aamusay 1. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday ansax, waana mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedkan, isagoo sheegay in ansixintiisa ay ku soo aaday xilli muhiim ah oo uu dalka u baahan yahay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana moodaa in aad maantay aan dhignay taariikh kale oo milestone ah oo dalkeenu u gudbayo meel weyn oo muhiim ahayd oo ka dhimanayd oo maaragtay muhiimaddeeduna Ay firaaq xooggan uu ka jiray in maantay tallaabadeedii koowaad iyo dhagaxii koowaad la dhigay golaha shacabku. Horeyna aan u rajaynayno aqalka sare inta sessionka lagu jiro inuu noo ansixiyo haddii la yidhaahdo, oo inta ka dooda sidaan oo kale hore loo ansixiyo, si hawshan bartamaha sanadkan aan rajaynayno inay bilaabato oo dalka ka bilaabato.
Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay ayaa uga mahadcelisay xildhibaanada golaha shacabka ansixinta labada hindis sharciyeed ee dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, iyo sidoo kale aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Ugu dambeyn, mudanayaasha golaha shacabka ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.